بل هو ياقوت بين الحجر.
ويدخل في شفعه دائما ويحوي مقاما رفيعا على له المعجزات التي شأنها فشى بين كل الورى بالجلال.
محمد بشر لك بشري.
الله.
محمد بشر لك بشري.
الله.
بل هو ياقوت بين الحجر. بل هو ياقوت بين الحجر.
على محمد. يمكن الحصر منها ولو يكون الكلام بها الولا وأعظمها ذكر قرآننا يدوم إلى يوم نشر البلاء.
محمد بشر لك بشري.
الله.
محمد بشر لك بشري.
الله.
بل هو ياقوت بين الحجر.
هو المعجز المحكم الناسخ.
Degmada Matabaan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyay caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud Gurceel. Sheekha ayaa waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyay u sameeyay maamulka degmada, culimada, bahda haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sheekha ayaa u gudbay masjidka jaamica ee degmada Matabaan oo ay ku sugayeen boqolaal xer ah oo sheekha halkaas ku sugaysay, doonaysana inay ka faa'iidaystaan mawcidadiisa. Ayuu sheekhu markii uu gaaray masjidka u soo jeedsay mawcido taabanaysay dhinacyo badan.
Mu'miniintu markay madxigiis maqlaan maxaba timaado marxabay dhahaan. Allahumma salli wasallim calaa. Mubtadiciintu markay madxigiis maqlaan muruga haleesho ma rabnay dhahaan. Allahumma salli wasallim calaa Muxamed aminow magaciisahay Makaya Madiina makaankiisku yaal.
Oon farxadda idinla qaybsanno oo masaajiddiinna soo aragno oo waxbarashayaalkiina aan soo aragno oo beledka sida u shaqaynayo iyo bulshada ku nool aan soo baranno. Magaaladeennan, degmadeennan Matabaan waxaan leenahay sida aad noo soo dhoweydeen ood noo ixtiraamteen oo aad bannaanyada nooga hor timideen, maamulayaalkii iyo mucallimiintii iyo mudarisiintii iyo dadkii dullaabta ahaa oo cilmiga baranayay ama qur-aanka baranayay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka amaalmariyo, amaalmarin weyn Allah idinka siiyo. Annagu idinma amaalgudi karno, laakiin waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayran axsana aljazaa. Rabbi khayr ha idinku amaalmariyo, Ilaahay ha idinkugu bedelo rawda min riyaad aljanna, Allah idinkugu bedelo barwaaqo, Allah idinkugu bedelo beledka, Allah nooga dhigo meel nabadgeliyo, meel barwaaqo, meel khayr, beled aan shartu soo gelin Allah nooga dhigo. Marka waxaan leenahay mar walba reer Matabaan xadaaradda islaamnimada, amniga, marti jacaylka, muslim jacaylka, hadduu kula degan yahay waa walaalka, wuxuu kugu leeyahay xaquljaar, xaqu macnaha waxa weye qaraaba, rixim, xaqu waxa weeyaan ee islaamka kugu leeyahay. Haddii uu wadda deris kula yahay, islaam yahay, rixim yahay, intuu xaq yeelaa nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan marka koobaad aan ka bilaabaya kelimada ugu horaysa waa tarxiibinta oon idiin leeyahay xiriirka Ilaahay daraaddiisu kaana xiray oo diineed Allah noo daa'imiyo, Allah noo daa'imiyo. Waxaad nagu soo dhoweydeen waxa weeyaan oo qof walba ardadii dugsiyada iyo mas-uuliyiintii inta ka dhaxayda, shicibkii rag iyo dumar intii awooddahay aad naga hor timaadeeno, intii Ilaahay u suuro geliyey waa Ilaahay. Horta marka koobaad waa diintiisa weeyaan. Ilaahay diinta ha idinku amaalmariyo, diinta saami khayr qaba Allah idinka siiyo, cilmi naafica Allah idin siiyo. Dullaabta masaajidda ardada wax ka baranaysa iyo madaarista cilmiga Allah u sahlo.
Qur-aanka Allah u sahlo. Waalid baa ku dadaalaya, hooyaa ku dadaalaysa, hooyaa ku tababartay iyo mucallim iyo aabbe. Soo dhowey culummada, masjidka tag, soo tuko, qur-aanka baro, khayrka akhri. Waxaa nin walbaa sugaa berri markay adduunyada aad ka tagto carruurkaaga culummaha kuu noqda weeye. Ilaahow ilmaha yaryarkaaho noo jooga oo iyo kuwa inta kale ku maqanba ahludiin Allah nooga dhigo. Weliba
Aad noogu timid, salaanta aad noogu timid, ducada aad noo ducaysay, tarxiibka iyo maxabada iyo qalbiga furan iyo wanaagga aad noo keentay, Ilaahay khayr badan ha kugu amaaliyo. Waan kaaga mahad celinaynaa. Runtii mashaa'ikhda qaybo badan way imaadaan oo meelaha way imaadaan, laakiin inta badan sida uu muhiimiyadda u siiyey inuu idin soo booqdo ama degmada yimaado ma u badno. Marka sheekha khayr badan Allah siiyo, amaalkaas waan ku haynaa. Sheekh khayr badan Allah ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Adigana waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaada ha dheereeyo, Ilaahay daacadiisana ha ku waafajiyo, cilmigaadana Ilaahay naafic ha ka yeelo, kuwii cilmigaada ku anfaca oo ku intifaaca oo wacdigaada qaata oo waanadaada qaatana Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa la yidhaahdaa dadka ku waaninaya laba qaybood waayo. Qof wuxuu kugu waaniyaa wixii asagu dantiisa uu kugu waaniyaa, wuxuu ku yidhaha saas yeel si dantiisa uu kaaga helo iyo isagu ujeedka oo wato. Qofna wuxuu kugu waaniyaa wixii adiga dantaada ah. Sheekhu khayr Allah siiye wuxuu nagu waaniyey oo nagu wacdiyey wixii annaga dantanada ah, asaga dantiisa maaha. Yaa safarow soo galay, waxaan ognahay inuu safar dheer ku yimid, haddana safar kale soo galay, ilaa iyo maalinkii uu yimid, khamiistii uu Gurceel yimid iyo maanta inta ka dhexeeya safaruu ku jiro sheekhu khayr Allah siiyo. Haddana iyadoo safarkii uu ku jiro muhiimiyadda wuxuuna siiyey inuuna soo gaaro oo degmada Matabaan uu yimaad, dadkeedii uu la kulmo, ahlu maxabadii isagoo ay is arkaan, ay isu duceeyaan. Sheekh waxaan ku leenahay jasaaka Allahu khayr aljazaa, amaalkaada Ilaahay baa gudi kara, Ilaahay ha kuu gudo.